Saraakiil ciidamada Britain ee ku sugan magaalada Baydhabo iyo Mabageeka gaadiid ciidan oo shal duwan iyo ku wareejeena taliska qaybta 60aad ee magaalada Baydhabo. Maybana gaadiidkan qaybta 60aad laka wareejiyo usan iska jare ilaa ishan baabuur haan ciidanka iyo xamuulka qaadaw, hal booyd iyo hal ambalas. Koo kumid ah saraakiil ciidamada UK magaalada Baydhabo iyo kuwarbiye deeqda imeeliya kukoyte.
Okay, for SKA, I'm the fleet manager, and I can say to the General and the Colonel, a pleasure it's been to support this particular operation. We understand how important this is, and it has been a great privilege for us to support them. We are being very impressed with the standard of people that they've sent us for training and how diligently they've applied themselves to learning the intricacies and technical aspects of driving these vehicles. So from us to you guys, thank you very much indeed, and I hope we can work together for a long time in the future to further improve the infrastructure.
Thank you for your time and support for us. Thank you very much. And today you hand over for us five lorries and five truck, I mean. So appreciate to you and UK government.
Okay.
Thank you.
Lovely, thank you. Cheers.
Taliyaaga ciidamada qaybta 60aad, sareeyo guuta Maxamed Sheekh Cabdilaahi Ciro, iyo ku mahadnagay deeqda gaadiidka lahageysi. Maybana tilmaamay in dowladda UK iyo walbadan qabatay ciidamada qaybta 60aad, usoona tilmaamay in gaadiid dagaal oo kale iyo dhowaan lahageysi doona.
Rahmaan raxiim. Geeka oo balaata 8dii bili 9aad 2020-ka way habooqanay garaashka saaxiibadeen UK, taasoo laka kaydiyaw gaadiidka linka tala galay qaybta 60aad. Kormeernanka koyni, isla markaasna nani wareejiy geeka shan baabuur oo weyn oo truck ah. Eed iyo eedaan ka mahadsanyiin saaxiibadeena UK garab istaagga niin muujiyaan oo xilli un aan baahnaynin haka eedi. May rajeeyay in lamada shacab iyo lamada dowladoodba kalsooni iyo wada shaqayn dhatiyo ku abuuras. Waana ka mahadsanyiin 100% garab istaagga iyo niin muujiyaan xillo oo un eedan ka baahnayni yaa aragday na garab surmeen baal dahab na ka qoryin iyo oo isla markaas gaadiidkaas helaysan hayn biyahay tababaro noocyada ciidamada kala duwan, tababaro oo ardaba walwiin ku jeysadii ka hortagga argagixisada ah. Way rajeeyay inay arday garab istaagga niimuujiyaan hor wadaan, unuuna arday dhiirigelin iyo firfircooni unkuqaan, isla markaas unu naqana dad hanadaw qalabka dhiindhiibi in unu naqan yaa arday rajee. Eed iyadaana mahadsanyiin saaxiibada.
Saraakiil ciidamada UK ee ku sugan magaalada Baydhabo iyo inta badan ku saaciday ciidamada qaybta 60aad tababaridda iyo bixinta mushaaraadka ciidamada. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.